Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan mowduucan maanta ugu talagalay inuu la hadlo oo uu fariin u diro qof kasta oo dhalinyaro oo jira da'da ilaa 15 jir ilaa iyo 25 jir. Da'daas sababta aan u doortay waa da'da aan doonayo inaan sida gaarka aan ula hadlo. Waa wakhtiga iyo da'da dahabiga ah ee ay tahay qofku inuu mustaqbalkiisa qaabeeyo. Maadaama da'aadda qofku uu la kulmi karo caqabado kala gedisan, ha ahaato kuwo dhallinyaranimo inay qaado oo qofkii wakhtigiisii si fiican uga faa'iidaysan waayo, kuna mashquulo waxyaabo aan hore u dhaqaajinaynin ama isbeddel nololeed aan ku abuurayn. Waana wakhtiga ugu faraha badan ee qofka dhallinyarada ahi uu noqdo mid hawadiisa la cayaara, hawadiisa ama naftiisa waxa ay farayso raaca. Maanta waxaan ugu talagalay ilaa shan hadiyadood oo aan ku guddoonsiin doono si aad ugaga gaashaamato amaba wixii dambe aad isagaga ilaaliso haddii aad dabinkaa hore ugu dhacday. Haddii da'da laakiin aad jirto 15 jir ilaa iyo 20 jir, si fiican ayaa uu ku anfacaya. Haddii aad kasii weyn tahayna, wuxuu ku noqon karaa dabar ku xidhaya oo aad uga tusaale qaadan doonto 20kaaga 20kan xiga. Da'adda dahabiga ah ee qof kasta uu u baahan yahay in laga qabto, qofku ugu baahida badan yahay in wax loo sheego, waa da'da 15ka ilaa iyo 20 jirka. Waa waqtiga qofku uu la daalaadhacayo waxbarashadiisa, uuna u baahan yahay in in badan la dhegeysto oo in badan la soco. Waqtigaa qofku waxbarashada maanta geyga Soomaalida qofka jooga duruufo badan buu la nool yahay. Qaar badanoo niyad jabinaya oo yidhaahdo waxbarashada waxba laguma helo ayuu la kulmi doonaa. Maadaama la kulmo, si aanu markaa caqabadaasi aanay u leexin, wuxuu u baahan yahay qofkaasi gacan qabasho. Badina waynu ognahay oo qoysaska Soomaalidu ubadkooda kama warhayaan. Hadduu macallin yahay, macallinku kama warhayo ubadkiisa iyo marxaladaha kala gedisan ee ay dareemaan. Marxaladaha nolosha ee kala gedisan, hadday degdeg noqoto, hadday fudayd noqoto, hadday cayaar noqoto, hadday waqti lumin noqoto, hadday waxyaabahan dantaada aan u adeegana noqoto, qof kasta oo dhalinyaro ah wuu soo maray. Waana marxalad la wada maro, waana marxalad jiilka kale ee soo kacaya ay mari doonaan. Qofku waqtigaa wuxuu isu haystaa inay wax kastaaba isaga gacantiisa ay ku jiraan, laakiin waqti dambe ayuu qofku ogaan doonaa in waqti badan uu ka khasaaroobay. Deetana qof kastaaba waxa uu tamaniyi doonaa waqtigii uu yaraa haddii uu joogi lahaa waxaanuu samaynaya. Maanta qof kasta oo da'aada haddii la weydiiyo maxaad sixi lahayd noloshaada oo aad dalban lahayd, yacni qof kastaaba wuxuu ku odhanayaa haddaan ogaan lahaa qiimiga ama aan ku baraarugi lahaa oo aan ogaan lahaa qiimaha ay leedahay dhallinyaranimadu, waqtigaas ayaan ka faa'iidaysan lahaa si aan khaladaadkayga u soo soco. Maanta fursad baad haysataa. Fursadaad haysato waxa weeyaan inaad isku sixi kartid oo aad noloshaada dib aad u qaabayn karto. Waxaan kula wadaagaya haddaba shantii hadiyadood. Shanta hadiyadood inta aanan kula wadaagin, waxaan doonayaa inaad buug iyo qalin soo qaadato, dhagahaagana aad furto, si fiicanna aad u dhegaysato. Waxaana kaa codsanaya waan kugu boorinaya inaad dhaqan geliso oo aad weerayso qodobadan aan kula wadaagi doono. Waan hubaa intan wakhtigan yare kooban ee clipkan aad ku bixin doontid inaanad marnaba ku khasaari doonin. Waxaana uu noqon doonaa mid kuu furi kara jiho kale oo cusub oo noloshaada aad ku hogaamin kartid. Ugama jeedo 100% waxaan ku damaanad qaadaya inaad hadalkayga ku toosayso, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan maskaxdaada soo jeediyo oo aan dareemadaada soo jeediyo, kuuna bandhigo caalamka ka daahsoon iyo waxyaabaha ay tahay inaad ku baraarugsanaato. Bal hadiyadda koowaad aan kula wadaagaya waxay tahay: naftaada baro oo ku kalsoonow. Ha ku mashquulin inaad u ekaato ama aad la mid noqoto dadka kale, waayo adigu iyaga ma tihid, iyaguna adiga ma noqon karaan. Baro waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay, waxyaabaha adiga ku xiise geliya, waxyaabaha aad jeceshahay noloshaada inaad qabato. Naftaada aqoonteeda ayaa ah tallaabada koowaad ee kuu horseedaysa inaad isbeddel nololeed samayso. Waayo qofku wakhtiga dhallinyaranimada isma yaqaano waxaa ka dambeeya nolosha sida uu waajahayo. Maadaama markaa uu kaa dambeeyo casharadaas oo aad ku mashquuli doontid adigu hawadaada iyo naftaadu waxay ku farayso, waxaa kaaga wanaagsan inaad garato waxyaabaha kula gudboon ee lagaaga baahan yahay. Waa inay jiri karaan wax ku diraya oo ku dhaqaajinaya. Qofkana waxa dhaqaajiya ee dira ee xasuusiya waajibaadka saaran ayaa ku dhaqaajiya waxa uu doonayo oo bedela. Mar kasta oo aad doonayso inaad naftaada baratona, waa inaad eegto waxyaabaha aad jeceshahay, waxyaabaha aad ku wanaagsan tahay inaad qabatid, waxyaabaha ay tahay inaad noloshaada inta badan aad ka shaqayso. Waxyaabahaas wakhtiga ugu faraha badan ee fiican geli.
Qodobka labaad ama hadiyadda labaad aan kula wadaagaya waxay tahay: waqtigaaga si wanaagsan u maalgasho oo u maamulo. Waqtigu waa hantida ugu qaalisan ee qof kastaaba uu leeyahay. Ka fogow isdabayaaca iyo wax kasta oo waqtigaaga kaa luminaya. Samayso jadwal aad noloshaada ku dhaqaajinaysid. Ka shaqeey yoolal cadcad oo aad hiigsanayso oo aad doonayso inaad gaadho. Maanta haddaad dugsigaasi ku jirto, yoolkaagu ha ahaado si dugsiga sarena aad uga bixi lahayd, jaamacaddana aad uga bixi lahayd, weliba adigoo dhibco fiican sita, fahankaaguna uu korayo. Markasta oo waqtigaaga aad maamulaysona, waa inaad ugu yaraan saddex qaybood oo waaweyn aad u qaybiso, oo waqtigaaga aad u qaybiso waqti waxbarasho oo aad wax ku baranaysid, waqti nasasho iyo waqti horumarinta naftaada aad gelinaysid. Hadiyadda saddexaad aan kula wadaagaya waxay tahay, ama qodobkeena saddexaad, akhriska iyo waxbarashada marnaba ha ka daalin. Aqoon raadso. Ma aha keliyaata aqoontu ta dugsiga aad ku baranaysid. Haddaad dugsi hoose dhiganayso, taa dugsiga hoose ku baranayso maaha. Haddaad dugsi sare dhiganayso, aqoontu maaha taa dugsiga sare ku dhiganayso. Haddaad jaamacad dhiganayso, maaha aqoonta jaamacadoo keliya ta lagu dhigayo, balse wax kasta oo kobcinaya maskaxdaada waa aqoon. Hadday buug akhri noqoto, hadday casharo online aad ka baranayso ay noqoto, haddii aad xaadirto kulamo waxbarasho, waxyaabahaasoo dhani waxa ay kor u qaadayaan wacyigaaga iyo aqoontaada iyo inta aqoonta aad u maman tahay. Waayo, qofku mar kasta oo ogaalkiisa waxbarasho wax ku yar kordhaan, qofku wuxuu dareemayaa qiimiga iyo dhadhanka aqoontu markaas ay leedahay. Oo tii murdi Soomaaliyeedayda ahayd, "Aqoon la'aani waa iftiin la'aan, waa aqaliya ilays la'aan." Haddii qofku aqoon aanu lahayn, waxay ka dhigan tahay qof aan waxba arag. Qof kastaaba aqoonta inta uu ka yaqaano ee uu ogyahay ayaa wax ka arkaa, maankiisu furmaa. Hadiyadda afraad aan kula wadaagaya waxay tahay: dadka kala saaxiib dadka ugu tayada wanaagsan, dadka waxtarka leh ee noloshaada wax badan kusoo kordhinaya. Isku day inaad mar walba aad la socoto dadka wanaagga ku suntan ee yoolasha cadcad ee sare hiigsanaya. Saaxiibka saxda ah waxa uu ku noqon karaa mid ku dhiirigeliya, ama waxa uu ku noqon karaa tusaale nololeed oo aad ku dayato. Marka markasta dadka aad la saaxiibayso ayaad suuradooda iyo sawircooda aad yeelanaysaa. Haddii aad la saaxiibto dad aan nolosha wax macnaalo ku lahayn, dad aan noloshooda meel la gaadhsiinin, dad ku mashquulsan waxyaaba aan dantooda ahayn, haddii dadka aad raacdo oo aad la saaxiibto oo waqtigaaga aad geliso, kuwaas ayaa unbaad ka mid noqon doontaa. Laakiin haddaad ku biirto oo aad la rafiiqdo oo la saaxiibto dad waxtar leh oo noloshooda wax badan ka bedelay, habfikirkoodu wanaagsan yahay, aqoontooda iyo ogaalkooda dhisay, waxaad ka mid noqon doontaa iyagaad sawircooda iyo tilmaamtooda aad yeelan doontaa. Waxaana la yidhaahdaa qof kastaaba waxa uu sumadooda la yeeshaa shanta qof ee ku hareeraysan ayuunbu isaguna lix ku yahay. Haddii ay wanaagsan yihiinna wuu la wanaagsanaanaya, haddii ay xumaadaanna wuu la xumaanaya. Waayo, dadku waa isa saameeyaan. Marka dadka wanaagga kugu saameynaya la saaxiib, balse ha la saaxiibin dadka xumaanta kugu saameynaya. Hadiyadda shanaad ama qodobka shanaad een kula wadaagaya waxa uu yahay: ha ka cabsan fashilka. Sababtu ku tahay inaad fashilanto oo yacni waxaad ku guulaysan weydo, hadafaad lahayd aad gaari weydo, waa qayb ka mid ah guusha. Sababta taan u leeyahay waxa weeyaan, qofku waxaanu dhibteeda arag dheefteeda ma helo. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, "Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan." Horta waa inaad u dhibtooto waxaad doonayso. Inaad dhibtootona waxaa ku jirta inaad noqoto qof waaya araga. Meesha khibraddu ay ka timaadona waxa weeyaan waa inaad caqabad la kulanto. Markastoo challenge, caqabada ay jiraan, waxaad fahmaysaa nolosha, waxaad noqonaysaa qof adag oo u adag caqabadaha nolosha, fahmi kara oo darsi kara waxyaabaha nolosha ee ku hareeraysan. Saaxiib, haddii aad rabto guul oo aad doonayso inaad guulaysato, waa inaad diyaarsato qalbi u darban oo u diyaarsan inuu fashilmo. Sababtan taa kule waxa weeyaan, noloshu kuguma soo dhaweynayso mar walba roog cas. Roog cas inta kuu dhigto kuma odhanayso soo raac roogaas. Si kastoo nolosha ay kugu wanaagsan tahay, ma aha mid mar walba kuu soo dhaweynaysa sida ay markuu soo dhaweysay. Caqabadu way jirayaan. Inta koomka aad saaran tahayna caqabad waad la kulmaysaa. Laakiin caqabadda qaabkaad u waajahayso iyo indhaha aad ku eegayso iyo sida aad uga fekerayso ayaa kaa dhigaya qof guulaysta ama qof guuldarraysta. Haddaad shay ku fashilanto oo aad ku guuldarraysato, waxaad ogaataa inuu jiro qaabab kale iyo dariiqooyin kale oo loo raaci karo. Laakiin ha moodin in hal dariiqo oo kaliyaata wax lagu gaadho ama wax lagu xaqiijiyo. Dhankaad ka istaagtay hawsha ee aad u qorshaysay haddii ay kuu shaqayn weydo, waa inaad ogaato Inay jirto dariiqooyin kale oo lagu fardaamin karo. Markastana noloshu waa mid u diyaarsan inay adiga ku tababarto, waayo noloshu waa waxa keliyaata ee intay imtixaan kaa qaado deetana cashar aad ka baranayso. Soo mataqaani dugsiga markaad dhiganayso cashar baa lagu baraa, kabacdi deetana imtixaan baa lagaa qaadaa. Laakiin noloshu macnaheedu sidaas maaha. Iyadu waa ku imtixaami, kabacdi markaasaad cashar baran. Casharada aad baranaysona waa kuwa markaa noloshaada diyaarinaya wixii dambe. Ugu dambeyntii, jiilka aan xagga hore kusoo xusay waxaan doonayaa inaan ugu bishaareeyo xalqadan xalqadda xigta idinka ayaynu sii wada sheekaysan doonaa, waynu sii wada hadli doonaa. Ujeedadeydina waxa weeyaan maaha inaan cilmi idin baro ee keliyaata waa inaan idin baraarujiyo, soo idin soo jeediyo, si qof kastaaba uu eego kaalinta ku bannaan halka uu taagan yahay, amabase clipkan yaro kooban uu baraarug ugu noqdo. Waxaadna ogaataa mar kasta oo aad noqoto qof dhega nugul oo eegaya alarmiga ama calaamadaha digniinta ee loo dirayo, qofka u dhega nugul ayuunbaa noloshan ka dabaasha. Balse qofka iska xidha alarmiyada noloshiisu ama ay usoo dirayso ama signalska kale ee meel kale uga imanaya ee kusoo baxaya ee uga digaya inaanu dariiqada raacin, aakhirka wuu fashilmaa. Laakiin qofka u dhega nugul ee dhegaysta, aakhirka wuu ka gudbaa caqabadaha nolosha ee ka hor imanaya.